Raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Cali, aad baad u mahadsan tahay. Kolley maadaama aad tahay dadka inta ugu badan si dhow la socda xaaladda Saylac, bal arrimaha maxaa ka cusub bal?
Kolley baraha bulshada iyo waxaan dee ilamaa xalay ilamaa habeen hore socday ee dowladda iyo dhan walba, ma garanaysaa, laga wadwado ee dadka shacabka wadwadaan oo weliba suldaamo isku sheegaya, iyagoo weliba deegaankii Soomaalida qeybka imada degan oo qabalee Lafa Ciise oo ismaamulka Lafa Ciise joogaan saan moodayo ay iyakuba sheegayeen, Lafa Ciisaan kasoo hadlaynaa bay lahaayeen. Marka aflagaaday wadeen, suldaamay sheeganayeen, taytello dagaalay ku oogayeen inay beelo beelo iska horgeeyaan. Dhan walba oon xuduuda ka leenahay oon iska soo galla bay yidhahdeen Ciise. Dagaalka waan dhan walba oon xuduuda ka leenahay dagaalku ka dhici bay yidhahdeen. Marka waxaan u sheegaynaa ummadda iyo deegaanka Soomaalidaba iyo dowladda federaalka Itoobiyaba, haddii deegaankaasi uu qalalaasa ka dhaco oo dhibaata ka dhaco, dadkii horta waxaa loo haystaa abaabulay ee tviyada soo fadhiistay ee dagaalka ku baaqay, iyagoo weliba deegaankeenna Soomaalida qeyb kamida dhex degan. Sharcigii deegaanka qabanaya, kii federaalka qabanaya, in sharciga loo soo dhaweeyo oo horta dadkaas si deg dega loo soo qabto. Suldaanada sheeganaya ee ummadda dhiigooga inay ka ganacsadaan raba, ee dadka Soomaalida wadayaaliya deegaanka nabadda qaba inay xasilooni darri ka abuuraan raba, ee xaalad inay geliyaan raba. Talabaad, madaxdii bay shakhsiyan u aflagaadeynayeen oo Ibraahim Cusmaan bay ku hadalayeen afkiisa, ay yidhaahdeen meeshuu de way caddeyn doonaa. Marka meesha uu dagaalka ku baaqay iyo meeshuu ka hadlay iyo meeshuu dadka ka abaabulay waxay sheegayeen way caddeynayaan. Taa lafteeda waa loo haystaa, waa la weydiin. Deegaankana wax dee nabadgelyo darro ka dhici karta haba yaraatee ma jirto, haba yaraatee. Far ninkii taaga hoos baa looga dhigayaa fartiisa. Ciidan baa jooga indha cascas oo nabadda sugaya oo liyu boolisa faras awliyo meel kasta ku sugan oon meel shaqaaqa yar xitaa laskuma dayi kara xitaa iska daa hadal. Marka waxaan is leenahay odayaasha waaweyn oo koofiyadda baclayaasha iyo kolley dhiigooga meesha kuma daadayna. Dhalinyar bay rabaan inay isku dhameeyaan, dhalinyar bay rabaan inay meesha ku dilaan. Odayaal kale oo iyagna boqorro isku sheegayey oo bulsho aflagaadeynayey oo bulsho dhan meeqaankoogii iyo sharaftoodii meel kaga dhacayay, hadda ka hor bay aflagaadeeyeen oo markii labaad wuxuu haddana dib u soo celiyay odaga boqor la leeyahay. Kolley waa arrin laga xumaado. Ciise meel uu ku sheegay uu leeyahay dagaal baan galayaa lama hayo. Xeer baan qabsanayaa buu yidhi. Gandihii xeer baan qabsanaynaa bay leeyihi. Aan walaalahay Soomaaliya oo dhanow inagala soo qayb gala bay yidhahdeen. Ciise lama hayo meel uu dagaal ku baaqay iyo meel uu dagaal ku sheegay. Ogaaska xurmad leh, Ogaas Mustafa sharafta leh iyo gandihiisuba afkooga hadal xitaa dhiirigelin iyo xitaa si xun u dhacay lama hayo. Waxaa dadka intaa laga qasanayaan, ka boqor sheeganaya, ka suldaan sheeganaya bay afkooga uu kasoo butaacayo waxaan loo baahnayn. Ha ka maxaa la idhahaa, waxaan is leenahay hadalkooga ha ka baaqsadaan iyo dagaalada ay oogayaan iyo ummadda inay fidnayaan ay rabaan.
Waa hagaag. Caliyow, bal arrintan aqoonsiga xeer Ciise waa xeer caalamiya. Arrintaa bal maxaad ka leedahay? Malaha waxayba kulley ayn maqlin baan jeclahay bal in xeerka la aqoonsaday oo mid caalami uu yahay oo hay'adaha UNESCO ay iska ilaashanayso, maadaama diiwaanka uu galay dhaxalka ama guuraanka ah.
Kulley xeerkani waa xeer caalami ah. 193 waddan baa recognize garaysay oo aqoonsatay, oo saddex wadanna u aqoonsatay. Marka 193 waddan iyo aqoonsatay. Xeerku waa xeer international law noqday, UNESCO party kamida noqday, waa untouchable iyuu noqday. Marka Soomaali oo dhan ayuu ugu yahay xeer Soomaali oo dhan. Waa xeerkii ugu horreeyay Soomaali ay leedahay ee Qaramada Midoobay aqoonsatay. Maraykan baana jirin, waddan kale oo adduunka weyn oo maanta quwad laana jirin markii dadkaa la samaystay. Sinaan buu ka sheekeynaya xeerku, wax xumaanuu ka sheekeynaya ma jiro. Bulshada haysatana way ku kala nabad gashay. Da xeer in wax laga barta ah oo ma garanaysaa wixii wanaagsan uu ku jira laga qaata ah iyo ahaydoo lagu isticmaalay. Soomaaliba intan maanta dhibaatooyinkan ka kala dhex taagan may jireen haddii xeerkaasoo kale nin walba lahaan lahaa. Kolley walba xeerar way lahaan jireen, se kan se wuxuu kaga duwan yahay last 600 years buu active ahaa, uu shaqaynayay, uu ku jiray hawl ku jiro, Dhiigga hadday tahay, dhagarka hadday tahay, wax walba hadday tahay, waa lagu kala bixi jiray. Marka xeerkan waa xeer caalamiya, adduunka o dhan baa aqoonsaday, Soomaalina waa loo aqoonsaday. Ciise waa Soomaali. Inay dad Soomaaliya oo bulsho ka mid ah Soomaaliya inay ka xumaadaan annagu ma filayn badi. Dad waxa weeyaan waxyaabo waxaa jira inay xeerkaa waxay rabaan ay dhooqeeyaan, ay ma garanaysaa, ay magacuna lahayn iyo xumaan 600 sano aan jirin ay geliyaan, ay iminka fidneeyaan bay rabaan. Isitaana lagama yeelayo. Dowladaha uu ka tirsan yahay Somaliland hadday tahay iyo hadday Soomaaliya tahay iyo hadday Jabuuti tahayba, waxaan leenahay xeerkaasi waa xeer caalamiya, dowladana gacantu ku hayaan. Etoobiya way qusaysaa, deegaanka Soomaalida si specially u qusaysaayo. Xeerkii ogaaskii dee xeerka lahaa iyo wixii oo dhanba deegaankeenu fadhiyaa. City waxay ku taallaa degmada Cashaca, waa meeshii xeerka lagu sameeyey ee lagu garaanuday, lagu dhamaystiray. Meeshii laga bilaabay waa Zaylac. Marka Zaylac xeerka ka dhacayana Soomaaliya o dhan baa marti u ah, adduunka o dhan baa marti u ah, waddano badan baa marti u ah. Isma lihin marka dhibaatay ka abuureysaa iyo shaqaaqay ka abuureysaa dadkan meesha joogo dhan. Aad baanana kolley isleenahay nabad baa faraha ka baxay, isma lihin. Deegaankeennu iyo dowladdeenu meesha joogtaba nabadgelyadu gacanteeday ku jirtaa. Ciidankeena Liyu Booliskana kolley taageero badan baan siinaynaa iyo ciidanka amniga, laamaha ammaanka dowladdana waxaan ugu baaqaynaa wixii shaqaaqa abuuraya ee baraha bulshada ka hadlaya ee fidnad iyo isku dir iyo kicitaan wada, kolley qodobada ka yaalla waa la garan, sharciga wuxuu sheegaya waa la garan, maxkamadaheenni waa active, way joogaan, ciidamadeeni booliskii nabad sugidii way joogtaa. In dadkaasi hadday xitaa dhibaata kasoo korodho meesha, hadday dhibaata xitaa meesha kasoo korodho, dadkii la weydiinaya waa la garan. Iminkana hala qabtaan leeyahay anu sida kolley aan ku remond garanayo, wax walba bilow markuu yahay la joojiyaa. Wixii fidnada kicinaya ee suldaan hebel baan ahay, maxay hebel baan ahayda ku haya, meelaha kasoo hadlaya ee dad fidneynaya, I think ummadda in laga qabto oo laga joojiyo intay goorigoor tahay. Dowladdana iyo deegaankeenna, odayaasha, ogaaska gebi dowladda Jabuuti kolley aad baan u salaamayaa. Ogaaskeena xurmad leh, ogaas Boqor Mustafa Maxamed Ibraahim, gandihiisa dad muwaafaqad leh oo is ogol oo midaysan oo ogaas mida u taliyo meel kastay joogaanba. Ciise aflagaadoonaya ma arkaysid, Ciise wuxuu sheegaya lama arkayo. War innaka ogaaskeena wuxuu soo baaqiyo, wuxuu noo sheegaan qaadanaynaa baan leenahay, ka yar iyo ka weynba waa la ogol yahay. Dowladdeenna meesha aan ka tirsannahay, dowladahan ku kala jirno iyo meesha aan joognaba, kulley annagu dad sharci ka weyn lama nihin. Sharci dad afduubayo dee dowladnimo dad ay saldhigatay baan naho. Hadday Jabuuti tahay, hadday mar kasta tahayba, qoomiyad Soomaali mar liitaba nabad kula nool oo wanaagayga jecel oo furinta hore u joogta oo dagaal iyo hedel Soomaaliyeed mar kasta ku jirta oo shisheeye kale iyo cadow kale oo Soomaaliyeed gaashaan u aan naheen, rag weli soo warankooga dib Soomaali ugu soo celiya ma nihin. Lagumana hayo taariikhda meel ay Ciise Soomaalinta kula dagaalameen, ay ku laayeen ama ay ku duuleen. Soomaali annagoo aabbo wada oo ogaaska maanta Ciise meesha ogaas Mustafa uu aabbo wada yahay Soomaali oo dhan, waan isleenahay waa ogaas Soomaaliyeed.
Waa hagaag. Sideed u aragtaa bal Caliyow magaalooyinkii ee Somaliland sida Boorama oo kale banaanbax ayaa laga sameynayaa, maadaamay magaaladuna tahay magaalo Soomaaliyeed, dadka iyagu banaanbaxaya ee magaalooyinka jajabinaya laftigeeda, sideed u aragtaa bal arrintaa laftigeeda?
Kulley dadkaasi waa dad la marhabaabiyey, waa dad la maharhabaabiyo, odayaal waaweyn oo ka baaqsanaya, maxaa la yidhaha, dhibaatooyinka iyo magaranaysa dadkii lagu talagalay inay nabad baaqaan, dadkii lagu talagalay inay nabad baaqaan, ay dadka nabadeeyaan, ay Soomaali oo dhan mideeyaan ee waaweynaaba ayaa fidnada wada. Booramay ka dhex wadaan, meelahay degan yihiin oo dhan bay ka wadaan, koogii weynaa, koogii yaraa, ciroolayaashii. Waxa meesha ku dhimanaya dagaalka loogu baaqayo waa dhalinyaro, oday weyn oo qori qaadanaya ma jiro. Marka isma lihin dhalinyartan maanta zamanka waqtiga moderniga aynu joognay 2025 wax aana dhibaata ka dhicin baa dhibaato laga dhigayo dad laskaga horkeeni isma lihin, oo dad badan inay qaadanayaan ay fikirka ay la gudboon uma maleeyo. Xeer Ciisena dagaalba meeluu ku baaqay lama hayo, meeluu dagaal ku sheegay lama hayo. Xeer baan qabsanayaa buu leeyahay Soomaaliya. Anu dagaal baan galayaa ma odhan, dhul baan qabsanayaa ma odhan. Dhulkan waa dhulaan 700 sano ka hor aan deganayn oon yadeeda lahayn, ismaan lahaynna dee meel dee in la yar kala yaraaday laga yaabaa eese meesha waa la yaalaa. Nina nin dhulkiisa dee ma damaaciyo. Soomaalidu seeray leedahay, waa la kala yaqaana meeshay degaan. Annaga Soomaalinimadaa naga badan.
Soomaali waa Soomaali, nina caarama dheeraan lena.
Aad baa umahadsan tahay.